رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال عز وجل: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال عز وجل: ولذكر الله أكبر. Walaalayaal, waxa aynu ku jirnaa waqti iyo xilli raxmadda Ilaahay ay aada u furan tahay, fursad weynoo layna siiyey oo qofkii Ilaahay waafajiyey oo ee ka faa'iidaystaana uu meel weyn ku gaadhayo. Kuwii garta Allah inaga dhigo fursaddaa. Shaki kuma jiro arrimaheenna adduunyada inaynu u dadaallo, weliba marka la yidhaahdo maantay ugu muhiimsantahay oo shaygaasi uu halkii ugu sarreeyey marayaa, inaynu ku wada dadaallo. Waxaana tusaale idinku filan maalmahan, bal meheradaha eega, habeenkii siday u furan yihiin eega, maalintii eega. Waxay arkeen fursad adduunyo oo ku jirta, markaasay ka faa'iidaysanayaan. Haddaanay fursaddaasi jirin, iminka ciidda marka aynu tukanno jaanisku saa ma noqonayo. Waa fursad mar soo martay oo ay ka faa'iidaysanayan. Waa arrin adduunyo oo marka xagga Alle loo duwana dee ajri weyn laga helayo. Maxay kula tahay arrin weyn oo adiga ku soo dallacaya oo khayrkaaga soo dallacaya oo fursaddiisu joogto oo Ilaah kuu sheegay oo rasuulkiisu kuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Waxaan jecelahay daqiiqadaha kooban aayadaha aan akhriyey inaan runtii in yar dul istaago. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaynu Ilaahay xusno. Ilaahay inaynu xusno oo qura inoomuu sheegin, wuxuu inoo sheegay in badan inaynu Ilaahay xusno. Eeg, Ilaahay buu xusay iyo Ilaahay in badan buu xusay, soo ma kala duwana. Ilaahay wuxuu uhi Qur-aankiisa, waana amar: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaddaa imika aan akhriyaya, kuwa mu'miniintaee ahlu iimaankow, waa loo dhawaaqayaa, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xus, kaiiran, fara badan, maaha in yar, in badan. Kuwa Ilaahay aada u xusanaya Ilaahay wuu inoo sii sheegayo, wuxuu yidhi abaal weyn baan siinayaa oo janna ka kow tahay. Waaddaakiriina Allaha kaiiran, ragga Ilaahay xusaya in badan, waaddaakiraati, iyo haweenka Ilaahay in badan xusaya, acadda allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf. Wallahi waa waxaynu u baahanay. Aada waxaan uga fekeraa kelmadda makfirada, waayo saacaddii walba, daqiiqadii walba, ilbiriqsigii walba waa waxaynu ku jirnaa un dembi dhammaantiin. In lagaa salabeeyo oo lagaa tirtiraa waa nicmo weyn. Dikriga oo la badiyo, rag iyo haweenba, waxaa lagu helayaa koow in Ilaahay dembigii kaa dhaafo, Ilaahu inaga dhaafo, iyo ajri weyn oo janno ah. Dembi dhaaf iyo janno markaad heshay maxaa doonaysaa? Waa tii layidhi u barantama, u tartama, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Haddaba salafkeennii saalixa ahaa dikriga sidii Ilaahay rasuulkiisa uu u fahansiiyey bay u fahmeen. Dikrigu mar waa caam, waa inaad xusuusta Ilaahay ku jirtaa mar walba. Waa dikrigu waa caam mararka qaarkood oo waxa weeye salaadaynu tukanaynaa waa dikri, soomkaynu soomaynaa waa dikri, sadaqadaynu bixinaynaa waa dikri oo Ilaahay baynu ku xusaynaa, iyo acmaasha kaleynu qabanaa. Dikriga qaarkoodna waa khaas. Waxaa si wanaagsan uga warramaa Aladkaar kitaabka la yidhaahdo ayuu Nawawi runtii halkaa si wanaagsan u dhigdhigaa. Addikru alcaam, dikri caama waa kaa guude aan waxoogaa ka ishaaray. Addikru alkhaas, awraad iyo kelmado lagu dhawaaqayo oo dikri loo yaqaano. Dikrigaa inagoo mar walba odhanayna la yidhi faraha badan, waa inaynu sii laalaabnaa 10-kan cisho ee aynu ku jirno ee bisha Ramadaan. Dikriga waxaa ugu horeeya dee Qur'aanka Kariimka ah.
Qur-aanka kariimkuna bishuu soo degay baynu ku jirnaa, tobanku soo degay baynu ku jirnaa. Innaa anzalnaahu, Ilahay baa yidhi, waxaanu soo dejinnay qur'aanka, aw damiirkaasi waa qur'aanka, fii leylati alqadri, habeen sharaf iyo maamuus leh, haybad leh. Habeenkaasi halkuu ku jiraa? Tobanka dambuu ku jiraa, weliba habeenada awtaartaa ee kala dhiman ayuu ku jiraa. Qur-aanka kariimka ah, soomkii axkaamtiisiibaa qur-aankii la dhex dhigay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Qur-aanku waa kow. Qur-aanka aan ku dadaalo sidiisaba, mar walba bisha Ramadaan aan ku dadaalo, tobanka dambena aan kusii dadaalo. Waa markuu soo degay, barako gaaruu leeyahay, waa inaynu ogaanaa. Dikriga kale aynu ku dadaalayno ee imarka maskaxdayda ku soo dhacay ee aan doonayo tobankan inaynu aad iyo aada ugu dadaallo waxa weeye afar arrimood oo dikriga ka mid ah. Kuwa kalena culimadaa sheegi. Mahadda Ilaahay inaynu shukrigiisa badino, ducada inaynu badinno, istikfaarta, dembi dhaafka inaynu badinno, iyo shay ka sarreeya iyagoo iimaankeenna inaynu xoojinno. Aliimaan, aamanaa bika yaa raba alcaalamiin, inaynu taa ku celcelinno o aynu dhisno. Afartaa arrimood waxay aniga i ta'fiiriyeen oo ay iraadeeyeen anigoo maalin khudbadda diyaarinaya oo Suuratu Nisa aayad ka mida ka diyaarinaya oo tafsiirka Imaamu Alqurtubi aayaddaa ka baadhaya, ayay aayaddaasi raad igu samaysay. Aayaddaasi waxa wey: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Inaan laguba cadaabaynba, munjiyaat min cadaabi naar baa la yidhaha, waxyaabaha kaa badbaadinaya naar ayaa lagu sheegay aayaddan iyo aayadaha kale halkaa tafsiirkeeda lagu soo ururiyey. Ilaahay cadaabkiinna muxuu ku falayaa ama Ilaahay ku fali maayo cadaabkiinna? Su'aal in laga dhigo oo la yidhaahdo muxuu ku falayaa iyo ku fali maayo oo nafyi laga dhigo. Ilaahay cadaabkaaga waxba ku fali maayo, waayo waa ra'uufu raxiim, Alraxmaan Alraxiim weeye. Laakiin waa goorma? Marka arrimahan lagaa helo afartaa aan sheegay. Markaa taabici imaka inuu Makxuul hayaa baan rajaynaya ayuu Qurdubi soo qaadanaya. Markaa wuxuu leeyahay, waa nin reer Shaama, taabiciintii waaweynada qiimaha badnaydna ah. Markaasaa wuxuu yidhi: arbacun man kunna fiihi kunna lah, wa halaaثun man kunna fiihi kunna calayhi. Afar haddii lagaa helo, nicmadeeda adiga unbaa qaadanaya oo ajrigeeda iyo abaalkeeda iyo wanaaggeeda adaa qaadan. Wa halaaثun man kunna fiihi, saddex haddii lagaa hela adiga oo saddex arrimood samaysana, dhibta belada iyo baaska ka dhaca adigu bay kugu soo noqon. Marka waa afar meela iyo saddex meela. Anuu afartaan u socdaa, saddexna waan idin dul mari. Afartaa waa afartaa aan sheegay, mid walbana daliil bay leedahay in cadaabka iyo dhibta lagaa badbaadinayo haddaad ilaashato. Markaa shukriga haddaad badiso, alxamdu lilah, laka alxamdu, allahuma shukr, allahuma laka shukr, iimaankaagana aad quweyso, Ilahay cadaabkaaga waa kaa badbaadinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? In shakartum, waa taa haddaad Ilahay u mahadnaqdaan, wa aamantum, iimaan laydinka helo. Iimaanka iyo shukriga iimaankaa ka horeeya, laakiin aayaddan shukrigii baa la horraysiiyey. Halkaa culimmadu aad bay uga hadlaane, shukrigu qiimaha uu leeyahay ayaa la tusayaa inaad mahadda Ilaahay afkana kaga dhawaaqdo, qalbigana aad ka rumayso, shukrigaas inuu qalbiga ka soo baxo, xubnahana aad ka rumayso, aad ka fuliso. Shukriga inaynu badanno waa kow. Alxamdulilah maadi karayn shukriga inaad badiso miyaa nimcada Alla ku siiyey ee faraha badan, iimaankana inaad kordhiso. Labadaasi waa munjiyaat min ciqaabi illaahi, min cadaabi illaahi. Labada kale ee soo hadhay waxa weeye, mid waa istikfaarta. Ilaahay baa sheegay inta aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso inaan lagu cadaabayn: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun.
Ummaddan Ilaahay cadaabi maayo haddii ay Ilaahay u soo noqdaan oo istikfaarta iyo towbada ay badiyaan. Astaqfir Allah, allahuma kfir lii, allahuma tub calaya, inaynu markaa 10kan cisho badino. Ta kale waxa weeye hadiyad qaali ah, waa ducada. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay idinmama aabba yeeleen haddaanay jirin dad ducaysanaya. Tafaasiirta aayadda lagu fasiray mid ka mid ah, dad ducaysanaya, yaa Allah leh, Allah Allah, jannadaada nasii, cadaabkaaga naga badbaadi, khayrka nasii. Dad noocaasi haddaanay jireen, danba laydinkama galeen ummaday. Ducadana inaynu badinno. Weliba anuu markaan aayaddaa eegay ee aan 10ka dambe Rabadaan Nebi Moxamed su-aashii Caashi ay weydiisana aan eegay, ducada warkeedu wuu culus yahay, ee aan weliba ku ladhay ducadu markii Qur-aanka la sheegay, axkaamtii soomka fii suurati Albaqara lagu sheegay, ducadaa lagu labeeyey Qur-aankii. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan faliyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadeedu kaa weydiiyaan, waan dhowey. Qul lama odhan xataa, waa arrinka waa la sii, waxaa laga dhigay express, waxaan la yidhaha deg deg, si deg dega soo ma arag. DHL kii baa lagu diray, ma maqashay? Tii boosta soo maraysa iyo tii fogeyd maaha, waa toos. Markaad Ilaahay barido waxa weye waa mid deg dega, markaaba ducadaada waa la aqbalaya. Aayadaha soomkii baa la dhex dhigay. Uxilla lakum leylata siyaam baa ku xigta, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa xagga horena ka xigta. Ducadii baa la dhex dhigay. Markaan aayaddaa eegay, lowlaa ducaa'ukumna aan eegay, Caaisha fariid bay ahayd, saxaabiyad aqoon badan, inan yar bay ahayd. Nebigu 18 jir buuba kaga dhintay, laakiin caqligeedu aad buu u sarreeyey, waana dadka Ilaahay diinta ku badbaadinayay inay wax u reebaan. Caashaa waxay tidhi, Nebi Allow, qiimaha 10kan dambe leeyihiinna way ogey, leylatulqadrigana way dareensaneen. Waxay tidhi, leylatulqadriga haddii la iwaafajiyo oon waafaqo, haddaan habeenkaas soo qaabilo oo aan habeenkaasi dadka Ilaahay waafajiyo leylatulqadriga ka mid noqdo, maxaan idhaahdaa? Nebigu ducuu dee u sheegay. Ducadaa ogow buuhi, duco gaara: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilah adaa iska saamaxa, saamaxaad adigu waxaad tahay mid ku sifaysan saamaxaad, weliba waad jeceshahay saamaxaadda. Allah iska kay cafi, iga dhaaf wixii iga dhacay. Waa duco. Afartaa waynu ku dadaalaynaa. Saddexda la yska ilaalinayana waan idiin dulmariyaa, umaan socone. Waa dulmiga iyo xadgudubka. Xadgudub iska ilaali, ballan burinna iska ilaali, shirqoolka iyo xadhig maleegana iska ilaali. Iminka faji baan u dhigay iyo istilaaxa dambe dhalinyarta kaa xadhig maleega, dadkii hore saasay odhan jireen iyo magacyo kale oo kuwaa la mide. Iminka kaa aniga haa waan u dhigay, iska dah. Saddexdaa waa la iska ilaalinaya. Inaad bani aadamka inaad xadhig maleeg u samayto, shirqool, qof kale dabin inaad u dhigto bale ah, booraan hadimo ha qodin, ku dhici doontaana mooyaane. Soomaalidu waxay ku yaro dareen, haddaad qodona ha dheereen, may haba aduu dhibba haba qodinba, yacnii ummaddu ha kaa nabad gasho. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli buu soo daliiliyey taabicigaasi. Qofka shirqool sameeya dhibta ka dhalataa isagoon bay ku soo noqon. Weligaaba xadhig maleeg aday kugu soo socotaay. Albagyu, xadgudubku, inaad ummad dulmidaa ood xadgudubtaa, mid caama iyo mid khaasatay doonto ha noqotay, adigoon bay kugu soo noqon. Innamaa bagyukum calaa anfusikum. Bagyigaad samaysaa, xadgudubkaad samaysaa, gardarradaad samaysaa, dulmigaad samaysaa, adigoon bay kugu soo noqon. Annaksu, ballanka oo aad ka baxdo, ka Ilaahay iyo ka bani aadamkaba. Faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsih. Qofka ballan ka baxa, cuqubada ka dhalataa isaga unbay ku dhici doontaa. Waxaan ku soo ururinaya aayadda Ilahay yihi: man camila saalixan falinafsi. Qofka wanaag sameeya isaga unbaa iska leh. Waman asaa'a facalayha. Qofkii xumaan sameeyaana isaga unbaa dambarsan doona. As'al Allaha alcadiim alcaliy alkabiir an yakfira lana Wayarxamana wayatuuba calayna, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.